Puntland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday war la yaab leh oo ka duwan guud ahaanba warkii hore uga soo bixi jiray maamulkaasi Garowe ka taliya, iyagoo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ka baxayaan siyaasadda Soomaaliya ee federaalka, islamarkaasina ay ku dhawaaqi doonaan jamhuuriyad madax bannaan oo lagu magacaabo Republic of Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Juxa ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in qorshaha ugu dambeeya ee Puntland uu yahay inay Puntland sida Somaliland oo kale gooni iskuga taagto Soomaaliya inteeda kale, kadib markii hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in talada Villa Soomaaliya taalla ay tahay tala ku dhisan keliga, islamarkaasina ay talamaroorsi u muuqato. Go-aankan ayaa haatan Puntland iyo sidoo kale madaxdooda kala duwane ay gorfeynayaan inay ku dadaan Somaliland, islamarkaasina ay ku dhawaaqaan maamul cusub oo lagu magacaabo Republic of Puntland, Puntlandna ay gooni iskaga taagto magaalada caasimadda ee Soomaaliya, halkaasi inay kaga baxdo Soomaaliya inteeda kale. Qorshahan ayaa ahaa mid in badan u muuqday, islamarkaasina dadka reer Puntland ay ku taamayeen in ay gooni iskaga taagaan Soomaaliya inteeda kale, iyagoo sheegay in ay ku dulman yihiin nidaamka Soomaaliya wax lagu qaybsaday ee 4.5-ka, islamarkaasina saamigii dhanka siyaasadda ay ku lahayn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aanay helin. Juxa oo xogo badan soo bandhigaya, islamarkaasina sheegay qaabka ay suurtagal ku tahay, ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa ee daawo.
Xasanow, durduro geel baa ku jaba imaandhow ka joog. Laakiin waxaan rabaa markii ugu dambaysay mar kale inaan dul maro waxaan isku hayno. Layskuma hayo dan shaqsi, layskuma hayo duruufo kale. Runtii waxaa laysku hayaa dalkan burburay oo 34 sano ka hor shafka dhulka ku dhuftay oo xaaladuhu kala geeyeen oo qofba meel jiro oo kalsoonidii ay kala dhuntay, sidii loo dhisi lahaa ee loo ururin lahaa ee dowlad waari karta ee heshiis lagu yahay loo dhisi lahaa, taasaa laysku hayaa. Dowlad dhis baa laysku hayaa. Marka dowlad dhiskaa laysku hayo, saddex mabda ayaa miiska yaalaha oo muddo ka bacdi miiska u soo baxay. Saddexdaa aragtiyood baa la kala matelayaa. Aragti waa aragtida ay waddo Somaliland ay qabto, in la kala tago weeye, waa go'itaan. Waa aragti dhaba ay u soo dagaalameen, haddeer aaminsan yihiin, miiska u taalla oo ah waa isku daalaye aan kala hoyanno. Aragtida labaad waxaa qabta Puntland. Waxay ahayd aragti wakhti dheerna soo socotay. Dadku waxay dhahaan federaalka waana la ku khasbay oo cid baa dusha nooga keentay oo waxba kama jiraan. Kontomaadkii xataa gobollada qaar baa odhan jiray maaragtay federaal fadaaye. Laakiin 1979kii markii la asaasay ururkii SSF, xataa SSDF maaha, tii hore, guddoomiyihii jamhaddaas Mustafa Xaaji Nuur, wariye caan ahaa oo ka soo jeeday reer Hargeysa, buu ahaa ninkii lahaa ereyadii caanka ahaa ee ah Muqdisho waxay noqotay birlab, dalka intiisa kalena waxay noqotay masaamiir. Macnaha dalkii oo dhan haddaad shati yara u baahantahay Xamar baad aadaysaa, haddaad shahaado u baahantahay Xamar baad aadaysaa, haddaad laysa qadin Xamar baad aadaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dalku masaamiir noqone, nin walba meel ku nagaalaado. Arrintaas waxay ahayd, si kale haddii loo dhigo, nidaam federaala ayaa dalku u baahan yahay. Waa 79kii iyo SSDF. Itoobiyana ma keenin, cid kalena ma keenin, cidna naguma khasbin. Aragtidaasi marka waxay ahayd, nidaamkaasina waa nidaamka federaalka ah oo Puntland ay horseedka ka ahayd oo ay u arkaysay in dalkan waxna uu wadaago, waxna uu kala yeesho, duntaasna la hayo, kalsoonidana lagu hayo, dalku asuun ku kala tegin. Aragtida saddexaad oo miiska taalla oo muddo soo tiraysana waa aragtida ah inay taladu noqoto mid meel qura taal, gacan qura ku jirta, oo dowlad dhexe oo tii shalay burburtay ee qaxootiga idinka dhigtay u eg inay mar kale ay timaado. Aragtidaa waxaa horseed ku ah oo si rasmi ah dibadda u keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii koowaada loo doortay 2012kii. Sideedaba lix dowladood baa lagu soo dhisay Soomaaliya ee lasoo dhisay ilaa iyo burburkii. 10 sano markaynu saaxadda ka maqnayn, 91dii ilaa iyo 2000, tii ugu horraysa waxay ahayd Carta. Lixdaa dowladood baan rabaa inaan idiin sawiro. Carta waxay ahayd middii koowaad. Wax badanba lama qaban, laakiin 10 sanaha saaxadda laga markaa laga maqnaa. Laakiin waxay ahayd magac iyo astaan markaa Soomaalidu ay xiise u qabtay, matalaad uun cid calankii tiradaa waranaha Soomaaliya mas'uulka ah. Cabdiqaasin iyo TNG-diisi waaga intaasay keeneed. Waxayna ahayd tilmaan loo baahnaa oo dhinaca saxaha u socotay. Taa waxaa ku xigay dowladdii TFG ee 2004 ee Mbagathi iyo Kenya ka soo curatay. Tallaabo kale oo muhiim ah oo xagga dowladdiska loo qaaday bay ahayd. Maxay keentay dowladdaasi? Dowladdaasi waxay keentay charter federaala ka yimi.
Waxaa kaloo ka yimi markii ugu horraysay 16 sano in dowladnimadii Villa Soomaaliya lagu celiyo. 16 sana ka soo wareegtay. Waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo la qaaday bay ahayd. Waxaa ku xigtay dowladdii ku xigtay 2009-kii, markii Cabdulaahi meesha ka baxay ee Sheekh Shariif oo Jabuuti ba iyadana lagu soo doortay. Iyana tallaabooyin muhiimaa la qaaday. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dastuurkan qabyada ah ee hadda lagu muransan yahay ayaa horta la sameeyey. Aftimaa Xamar looga qaaday dadweyne, dad la soo ururiyey. Garowe 1 iyo Garowe 2 oo dib u heshiisiin ahaabaa dhacay. Waxaana dhacday markii ugu horraysay in doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Iyana waxay ahayd tallaabo kale oo muhiim ah. Laakiin 2012-kii wax kalaa dhacay. Xasan baa la doortay. Xasan markii la doortay jaha kale ayuu qaatay oo ka gedisan saddexdii dowladood oo ka horreeyey meeshay u socdeen oo ku dhisnaa dib u heshiisiin iyo nidaam federaala iyo soo dhoweyn. Isagu bilcagsi buu qaatay. Markii ugu horreysoo la doortayba wuxuu yidhi: "Dastuurkaani aniga gacmaha iga xiri mayo." Wuxuu ka loolamay oo ka cartamay dowladdii markaa la dhisayey Jubbaland oo geed dheer iyo geed dhaanba u kulo inuu kufiyo. Markii taas la jiirsiiyena wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo isdaad raacin oo maamulladii kale ayuu 3 bilood uu ku sameeyey, isagoo markaa uga dan lahaa doorashada soo socota uga faa'iidayso, laakiin nidaamka federaaliga aan ku aaminsanayn. Xasan gaariga dhinaca kale u jeediyey. Isagoo taas la rafanaya ayaa wakhtigii ka dhacay. Waxaa ku xigay dowladdii ku xigtoo Farmaajo, iyaduna dariiqaas ayay sii qaaday ee ah inay maaragta dalku uu centralize noqdo. Xasan ayaa mar kale hadda la doortay. Xasan wuxuu ku socdaa dariiqii isagu uu jeexay ee ahaa 2012-kii uu jeexay, oo ahaa dalku inuu centralize noqdo oo taladu gacan quura ku ururto oo nidaamka federaalka laga takhaluso. Falsafaddaa ayaa Xasan ku socdaa. Midda laysku hayo oo doodu ka taagan tahay taa weeye. Dastuurkiiba waa bedelay. Innagu hadda waxaan isku haynay waxbaan ka doodayna. Xasan maxaan ka wada hadlaa? Dastuurkii aan isku ogeyn oo heshiiska ku ahayn oo qabyada ahaa oo ahayd in la dhammaystiro, meeshuu ka saaray. Dunta kale isu keen haysaa taasay ahayd. Hadduu kaa meesha ka saaray, muxuu kaloo meeshii ka saaray? Wuxuu ka saaray power sharingkii. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa is haysta, waa dhibaato joogta ah, sidaa daraaddeed waa in waxaan wax laga beddelaa. Aragtidaas aragti saxa ma aha saan qaba anugu. Sabab baa loo keenay horta inay isdheeli tiraan awoodahaani. Waxaa la sameeyey madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye maxkamad sare. Waxay kala matelay.